Saliidana ujeediin waxaa la dhahaa saliidda shaafiso. Saa wada jeediin, saliidan waa saliid herbal ah, waxyaabo badan ayay daawo u tahay. Haddaa idiin soo koo waxyaabahay daawada u tahay waxaa ka mid ah lafa xanuunka, dhabar xanuunka, madax xanuunka, caajiska, isha, sixirka, xasadka, warwarka, hurda la'aanta iyo qofka xasaasiyadda qabo. Saliiddan waxaa lagu akhriyey qur'aankan aan soo sheegi doono. Ugu horeen Suuratulbaqara waa lagu akhriyey oo kaamil ah, Suuratu Yaasiina lagu akhriyey, Wasaafaad ayaa lagu akhriyey, suuratu waxaa lagu akhriyey Watuura lagu akhriyey, Suuratuljinni waa lagu akhriyey, Suuratu Tabaaragaa lagu akhriyey, Suuratu Daariyaad ayaa lagu akhriyey, aayaat alcayn walxasadaa lagu akhriyey, Aayatulkursi ayaa lagu akhriyey. Tan saliid ma dhihi karee, waa tahliil weeyaan, waa caafimaad weeyaan. Waxa ay ku diyaarsan tahayna saliidda halkaa ku jirto, saliid shaafisha la leeyahay weeyaan. Lambarka oo lagula xiriirayo xafiiskeeda waxaa weeyaan furuhu 5883136, amaba lambarka furaha 5874339.